Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ruumi in the Kitchen. Waa walaashin Romeo inale mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo caafimaad qaba iyo ininkoon caafimaad qaba dib Ilaahay isku kay soo celiyey ayaa mahadda iska leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada. Inta igu cusub waxaan leeyahay gacmo furan, niyad saafiye kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiina, gabadha waa gabadhiini, hee, gurigan waa gurigiini. Soo dhawaada. Maanta maxay walaashin inii wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa video yaroo dhiirigelina, in yaroo casho yaroo macaan, cashayaan oranine, cuwaaf ama casariye yar oon caruurta u sameeyey. Iyo maanta waxaa inii wadaa jadwalkayga maanta, hawsha guriga aan ka qabtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa wada ognahay, caruurtii iskuulaadka way ka fadhiyaan, guryahay fadhiyaan. Caruurta jaakadahoodii, kabahoodii, boorsooyinkoodii meeshii lagu tuuray ma laga soo qaaday? Waa maya. Maanta fikradaasaa inii wadaa, dhiirigelintaasaa inii wadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaan caruurta alaabtoodii meeshii la dhigay aan lagu ilaawin, aan dib uga daba tagno, aan u hagaajino oo iyagoo clean oo nadiifa 2 isbuuc ka bacdi iskuulaadkooda ku noqdaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Videogan mar hore ayaan rabay inaan inii soo diyaariyo oo inii soo gudbiyo, laakiin hawsha ayaa aad iyo aad iigu badan. Maasha Allah, waad dareemi karaysaan hooyo qurbaha joogto ay usii dheer tahayna shaqadan YouTube-ka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tii caruurta waxa weye waa howl aada u culus. Hooyooyinka Allaha u naxariisto, hooyooyinka Allaha u sahlo, hooyooyinka yaa raxmad dushooda ha ahaato. Asxaabey, waa arkaysaan, jaakadihii o dhan ayaan soo qaaday caruurta ay lahaayeen. Weliba waxa weeyaan takabaan kale ayaa sii dhiman oo isagana dhinaca kale ah, laakiin markaa intaan dhaqo ayaa inta kalena dhiqi doona insha Allah. Laba laba jaakadood ayay leeyihiin winterka ay iskuulka ku aadaan. Asxaabe, waan baarayaa, jeebabkoodaan baarayaa, waayo way iisoo adeegaan, Ilaahay igama qaado. Maasha Allah, inay sintiye iyo waxa uga tageen ayaan baarayaa, jaakadadooda ayaan kala baarayaa. Waxaan sameynayaa inta isku kalarkana gooni waan iskugu dhaqayaa wiilasha, inta gabdhahana gooni ayaan iskugu dhaqayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaashin Romeo inal. Haddaad igu cusub tahay, subscribe iyo saar, like iyo saar, iina sii share garee. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta ii saarta iyo inta ii timidna aad baad ugu mahadsantihiin. Awaalkiinana waxa aan ku gudo maba garanayo, asxaabtayda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa marka ugu horeysa aad wax qabsanaysid, qofka ku garab qabta waa qofka keliya aada ilaabin inta cimrigaaga ka dhiman. Asxaabta, waxaan isticmaalayaa carfisadan. Tii horena waxay ahayd saabuun. Khasaaladeeda meel mugdiyay ku jirta, asxaaba. Meeshaan nalna laguma xiri karo, waa meel yaroo aada u yar weeyaan, ma fahanteen? Marka waa mugdi, meesha taal ayaa mugdiya. Jaakeedadii way soo dhaqmeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo aan rabaa inaan iniga faa'iideeyo qalajiska. Haddaada qalajis aysa ku oolin, aniga qalajis iima taalo hadda, jaakeedada waa qalalan yihiin. Maxaan ku sameeyaa weeyaan? Waxaan rabaa inaan jaaniskan uga faa'iideysto. Waxa aan ku sameeyaa, markay ii dhaqmaan, ay ii dhammaato, ay qalajiso, ay isdhameyso, isjoojiso, ayaan dib u istaaraa oo dib usoo maroojiyaa. Waxaana geeyaa meel loogu talagalay ayaa jirta oo khasaalada maroojisa dharka oo sidii ka dhigayso inaad qalajiso ku dhaqday oo kale. Lambarka ugu dambeeya aysa biyaha ku shubeynin, laakiin iyada keliya iswareejinayso ayaad geynaysa. Ani lambarka 12aad ayay ii tahay lambarka ugu dambeeya. Dib ayaan usoo ceshaa, lambarka 12aad ayaan geeyaa. Mar labaad ayaan ku daaraa 12 daqiiqo. Dharka waxay ii noqdaan, maasha Allah, tabaarakallah, in ay hadda soo dhaqm ee lasoo qalajiyey, iyagoo kulul ayay kasoo baxayaan. 2 saac hadday banaanka yaalaan waaba qalalan yihiin dharkaas. Maasha Allah, tabaarakallah. Dharkii jaakadii waa soo dhaqanay, waan soo qalajisanay. Haddana waxaan dhaqayaa boorsooyinkoodii ayaan ugu ridayaa qasaalada. Lambar yar ayaan ugu dhaqayaa insha Allah. Lambar yar un baan ugu dhaqayaa, wasaq badan saas ma laha, waayo anigo cabaar markaan joogo waan dhaqaa. Intay iigu jiraan ii dhaqmayaan, kabihii ayaan hadda lasoo baxnay, banaanka ayaan keen. Waa arkaysaan, waayo kabaha ciid ayay leeyihiin. Meesha horteena waa la dhisayaa, roobki ayaa da-aya, ciyaalka meelaha biyaha way jecel yihiin, way iskaga boodboodayaan, waad ogtihiin. Yaa anigu gaari ma saara, waa lageysiiya caruurtayda. Ciidda oo dhan ayaan ka dejinaya, haddii kale khasaaladu way naga xumaanaysaa, waayo intaan islahayn wax nadiifsada, haddaan khasaaladii wasaqdii u geyno waa dhibaato. Marka waxaan sameeyay, banaankan usoo baxay, ciiddii oo dhan ayaan ka jafayaa. Albaabka banaanka hore ayaan joogaa. Anaga horteen oo dhan ayaa la dhisayaa, nadiif ma noqoto, ma fahanta? Winter haddii la gaaro nadiif nooma noqoto, ciid iyo roob iyo wax unbaa saa u soconaya, wasaq. Xargahana waan ka furayaa, asxaabta, wixii xarga ah waan ka furayaa. Xargaha gooni ayaan waxaan ugu shubayaa Clorox yar oo aan ku dhaqayaa insha Allah. Waxa inta kalena waan isku dhaqayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan sameynayaa Saabuunaan ku shubay, Cloroxkaasna waan ku shubay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan saasoo kabihii markay noo soo dhaqmeen usoo baxeen, waxay noqdeen inay cusub yihiin oo kale. Maasha Allah tabaaraka Allah. Way dhaqmeen, way dhaqmeen, wayna qalalan yihiin, asxaabtayda. Oo saa inii sheegay, lambarkii ayaan geeyey. Hadda waa ujeedaan, haddaan soo saaray, wax biyaa iyo wax kuleyl qabow ah toona malaha, caadi. Hadda ilmuhu way gashan karaan. Waayo lambarkaas aan inii sheegayo, inta taqaana way taqaanaa, intaan aqoonina waxaan isiri asxaabtaada uga faa'iideey. Mar walba waxaan is irahdaa usheeg, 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 laakiin waa iska ilaaway. Waa lambarka ugu dambeeya haddii adi 16 uu kugu dambeeyo, laakiin aan biyaha ahayn. Ani 18 baa igu dambeeyay biyaha ah. Qasaaladayda waa Bosch, 18 baa ugu dambeeya oo biyaha ah, laakiin 12 baa kasii dambeysa oo ah qalajinta keliya. Marka qeyb baa u dambeysa oo qalajin koley ah oo biyaha aan ahayn. Qeybta ugu dambeysa ayaad mar labaad markay dharkii dhameyso ayaad mar labaad wareejinaysaa ood geynaysaa meel iftiina ma taala. Hadee meel iftiina oo lehed waa ina tusi lahaa asxaabta. Meesha ay ku taala ayaa mugdi ah, marka waa madax wareer, ma fahantiin? Waxba lagama arkayo, meel luuqa oo ciriiri noo geliya. Ma ujeedaan asxaabta? Waa khaleylka bahaa. Waan u dhigayaa halka meesha, waxaan u saarayaa heega ayaan u saarayaa oo birta kabaha la saarto, waaba iskaga qalalayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maalintii dambe ayaan jaakadadoodii usoo xareeyey. Waxaan ugu soo xareeyay armaajada ama qaanado kaastahoodii ama kabarkoodii, qofka siduu u yaqaano. Oo kuwaas iyagoo nadiifa oo clear ah. Kabarkan aad ayuu u weyn yahay dhexdiisa, maasha Allah. Marka halkan ayaan ugu soo wada xareeyey dhammaantoodba jaakadahoodii intay xiranayeen, ma ahane intii kale, maadaama laba laba jaakadood ay xirtaan, xabad xabad halkaana usoo suray qeybtii hore ah. Qeybtii kalena waxay u suran tahay xaggaan u dhigay, waayo dukaankii markaan u dirsado marbay banaanka isaga ciyaarayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa qeybna banaankan u dhigay, qeybna u xareeyay, asxaabta. Markaan jaakadadeeni waxayna yaraa soo dhamaysanay, boorsooyinkeeni, alaabteeni aan ilmihii usoo nadiifsanay, waxaan sameyneynaa, waxaan u sameynayaa in yar oo ay casriye ka dhigtaan. Waa shawaarimo, kib shawaarimo ayaa la yihahdaa, ama waa digaaga shafkiisa oo la jarjaray weeyaan, asxaabta. Basal yar ayaan kusoo dhex daray, saliid yar ayaan dhag ku siiyey, xawaajiyaal wixii adig kuu yaal ayaa dhadhag ku siinaysaa. Waa in yaroo kala tuur ah weeyaan, casarka ilmaha ay kugu cunayaan, ma fahanteen? Intay meelaha qabowga maaragta cashada intay sugayaan ayay cunayaan dhag. Waxa waaye maasha in yaroo waxa waa cajiiba. Waxaan sameysanaynaa sauce ayaan sameysanaynaa, axbaabi. Sauces badanaan aqaanaa oo aan ma isticmaalo inta badan, waayo waxa waaye markaa keligaa tahay waa ka wahsanaysaa, ma fahanteen? Marka mar, maasha Allah tabaaraka Allah, marta ii timaado ama mar waxaan ku yidhi anigu is casuumeyno ayaan sameyn doonaa. Saddex sauce, afar sauce ayaan inala soo share gareyn doonaa. Sauces badan ayaan garanayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sauceskaasna aan inala soo wadaagi doonaa, axbaabi. Baaquliyaa madiibadaha yararka oo one time use-ka ah ayaan ugu shushubay baradhadii aan soo shiilay. Maasha Allah, ilmaha way jecel yihiin, ma fahanteen? Waxaan dusha uga daray kibkii digaagii, waxaan dusha uga daray kaaska caadiga ah ama farmaajada rootiga la gashto ayaan soo jej. Haddaa kuwa kale haysid waa ugu dari kartaa, maasha Allah. Saasaan asxaabta aan usoo sameynayaa. In yaroo mozzarella kaas ah ayaan dusha saa uga shubay. Ovenkii iisii kulul waa u gelinaya. Haddaa rabto adiga waa ku darsan kartaa waxyaalo kale oo badan waa ku darsan kartaa, laakiin intaas aniga iskugu sameeyey casiri yar ka dhiganaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmo walba intiisaas aan ag dhigayaa iyo koobkiisa. Waxaan ku yiri wuxuu cabaya haddii sharaab uu cabaayo iyo haddii uu shaxi caano ku cabaayo, hadduu wuxuu ku cabaya isaga u taala, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ama choco milk hadduu ku cabaayo, shukulaatada kulul ama tan qabow, labada way cabaan. Maasha Allah. Qof ilmo walba wuxuu rabo is ag dhigayaa, wuu ku cabaayaa. Ani intaana u sameynaya, maca salaam waaye. Inta kale iyaga isdabara, iyagaa samaysta. Wixii dabka un baan ka dabaraa aniga, maasha Allah. Ovenkana waan sii kululeeyay, adiga 10 daqiiqo ayuu sii daarnaa ovenka. Dhag waxa weeyaan sooskeena waa kana usoo noqonay, asxaabta. In yaroo cusbo ah ayaan ku darsanaynaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa hal qaando oo saliida saytuunka ah ayaan ku darsanay. Waa soos aad u macaan oo aad ka heli doontaan, maasha Allah. Haddaad samaysataan waa ka heli doontaan, maasha Allah tabaaraka Allah weeyaan. Ani koleyba Aad ayuu ii cajabiyey sooskan. Waxaan kaloo ku darsanaynaa bohoraad iyagana saladka lagu darsado. Maasha Allah tabaaraka Allah, macaan ka dhigaya, dhanaan dhanaan iyo macaan buu ka dhigaya, ma fahanteen? Alaabtan waxaan ku dhahay cajiib, waxaan ku kaala arag waaye. Yogurtigan salka waxaan u saaray biyo kulul. Yogurtiga wuxuu yahay xoogaa caanaha garoorka wuu adkaa, in xoogaa jilca ayaan ugu talagalay. Waa dareemi kartaan. Hadda waa kasoo dhex baxsada, ujeedaa, waa kaasaa wuu jilcay, wuxuu noqday maasha Allah soo soft ayuu noqday. Alaabteena waa noo soo baxday, dushaan uga shubay xoogaa mayonnaise-kooday kusii darsanayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, cuntadeena saasay diyaar noogu tahay. Waa walaashii Romeo. In haddaad videogan ka heshay, iisii share gareeya walaashay macaanta, waadna ku mahadsan tahay. Abaalkaagana waxaan ku leeyahay jazaakal janna Allah ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.